Laga bilaabo saacaddan horta shirku waa noo furan yahay. Shirkan Mudulood dadkii qabaabiyey oo meelaan ognaha ka soo bilaabay ee berigoo gebangebaa keenay, berigana sida loo haddii la fiiriyo wax dheexa laga sheekeeyo taariikhana ay u eg tahay, ay u naqana doonto. Ilaahay mahad waxa ka gaartee. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin 100%. Waa u mahad celaynaa hadday dibadda jiraan, waa u mahad celaynaa hadday gudaha joogaanna, waa u mahad celaynaa. Waxaana rajayhaynaa gudaha iyo dibaddaba waa la isaga xidhan yahay. Waa ummad isku xidhantay, waxay isaga yaabtay iyo aragtay, ka tashatay. Ummaddan meesha joogta iyo waxa la iyo waxa dibadda jiraba xiriiradoodu way isku xidhan yihiin. Waxay isugu xidhan yihiinna dad muslima isuguma xirmin, dhibna isuguma xirmin, ee maslaxada muslimka iyo midoora qaaskaa labaday isugu xirmeen. Sidaas daraaddeed beriga waxay joogaan hawshi la soo qabtay oy ilaa wakhti badan ka shaqayhayeen, dadkay hormuudka ka dhigteen in meeshaan lagu ayido oo hadalkiisu uu noqdo dadkaas in la ayido noo shaqaynahay dibadda iyo gudaha meelay joogaanba, laga bilaabo tuulo, degmo, gobol, qaran, intaasoo dhamma waa bannaan tahay. Meel walba hadday xumaatay waxaa la gartay oo dadka oo dhulkii dhamay hallaabay oo Soomaaliyu caloosha iska cuntay oo kalsooni xuma timid oo midnimo la'aanu timaad, sidii loo midoobi lahay aas-aas dadkaasu waana Allana waa qadareeyo, way isu yimideen. Annaguna waa ku faraxsannahay, waana ayidaynaa haddii Alla idmo. Shirkuna waa noo furan yahay. Iyo hadlayo wadaada oo wax yaboohsaday oo yaboohiisi wuxuu yidhi dad badanoo wax yaboohayo arka, weligiisna aan wax yaboohino arka. Waxaa la yidhi dadkan waxuu yahay qaalmo geelay sheegayaan, wax gooyay sheegayaan, waxnama bixi jirin. Ninkii la yaabayaa wuxuu yidhi shiikow, anigu riyaan kuu sheega waana iga run, annagu run baan sheegaynaa, ha la ogaado, waxaayu sheeko maaha, waana la arki doonaaho, waa la isugu imaan doonaa intii nool. Muslimna lagu dulmi maayo, waa midnimo, waa caloolfayaabi, way isku calool faleen, waana daawaysan yihiin. Wax alla wixii wax ka qaba amba qalbigooda wuxuu yahana waxay goosteen inay daaweeyaan. Wixii dadahoo oo lamida oo wax la leh, wixii wax la lehna waxay goosteen inay gogol u dhigaan oo gogashaas ku walaaloobaan, wax horana doontaan. Wixii xaqahoo ka maqan waa jaraayaan, wixii dhulkoora ku maqan waa gelayaan, xooggoora wixii ku jira waa keenayaan, xoolahoora wixii ku jira waa keenayaan. Maskaxda iyo maalka Muduloodow haddaad kulmiseen 100% aad mahadsantiin. Aniguna waa idinkugu duceeyahaa dhallimaan ahe muraadkiina taam Allah ka dhigo. Shirkuna waa furan yahay.